Haddaba stuudiya waxaa ila fadhiya Faarax Mucalim, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya oo dhowaan safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Mudane, soo dhawaaw. Muxuu ku saabsanaa safarkaagii magaalada Muqdisho aad ku aaday?
Safarkaygii wuxuu ku saabsanaa inaan wadankana soo arka, kolley Muqdisho aan soo arka, ila wadanka Muqdisho keli maaha, laakiin waa meel tusaale laga qaadan kara isbedel wixii ka dhacay tan iyo waqtigii ugu dambeysay xaggaan joogay oo sanad ka soo wareegtay, in madaxdana aan dhowr la kulmo, meeshii aan derso, wixii talo iyo tusaalena aan isa siino. Runtii niyad fiican ayaan kala soo noqday. Isbedel weyn oo aad iyo aad uga ballaaran markii ugu dambeysay ayaan arkay. Rajada Soomaalida iyo rajadaanadan waxaad moodaa inay soo noqon hayso, in yarin yarba ha soo noqoto oo xawli uma soo noqon hayso, laakiin wax badan ayaa maaragtay qabsoomahaya hadda. Aan isleeyahay muddo yar gudaheed biidni illaahi albaari Soomaali sharafteedii iyo maxay ahayd qabkeedii waxeed oo dhan buu soo noqon doonaa.
Si fiican. Qaar ka mid a warbaahinta aad waxay u hadalhayeen siyaabo kala duwan ay safarka ay uga hadleen. Qaar baa waxay aaminsan yihiin in aad halkaas ka waday olole ka dhana maamulka Jubbaland oo madaxweynaha uu ku jiro, madaxweynaha Jubbaland Madoobe. Arrintaas maxaa ka jiro?
Horta aniga Soomaaliya say u burburtay 1991 iyo hadda inta u dhexayso, wax allaale wixii aan isleeyahay lid bay ku tahay Soomaali, mise wixii aan isleeyahay in laga wada hadlo oo laga munaaqashoodo oo la istuso oo maaragtay la isu tilmaamo, ololahaygi wax maaragtay safar ku xiran maaha. Ololahaygi meel alle meelaan joogo dhanba wixii aan isleeyahay dan baa ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed sidii ay sharafteedii qarannimadoodii kusoo noqon lahayd, waan mar kastaba ra'yigayga waan ka dhiibanayay. Marka haatanna uma tegin Jubbaland iyo maaragtay mise gobol kale oo maaragtay Soomaaliya ka tirsan uma tegin. Ma aha inaanan fikrado ka qabin, afkaar aanan ka qabin inta ay ka tirsan yihiin oo dhanbo. Saad ogsoon tahay, anigu maamul gobolada Jubbaland, Puntland, maxay ahayd, Boye Bakool, Koonfur Galbeed, kulli fikrad baan ka qabaa in maaragtay runtii ay maamuladoodii iyo mise madaxweyneyaalkoodii sidii la rabay wadanka in qarannimadiisa iyo sharaftiisa loo soo celiyo, oo Soomaaliya intay garbaha gacmaha isqabsatay ay qiimahooda soo ceshtaan, inayan ku jirin oo qaynal wadannimo ay ku jiraan.
Koonfur Galbeed.
Haddana waxay bilaabeen inay dad kale oo ajnabi ah ay camiil u noqdaan, ha noqoto maxay ahayd Imaaraadka, ha noqdaan maxay ahayd wixii kaloo la halmaago oo Imaaraadka iyagana dabada ka riixaysay, Sacuudiga oo kale, ha noqdaan dad ashkhaas ah sidii Erik Prince iyo wixii lamidka ah oo dhanbo. Waxa weeyaan dad maaragtay khaanul wadan ah oo wadankii baabi'in hayo inay yihiin way iska caddahay. Soomaalidana way aragtaa, anna waan arkaa, anna wax badan baan afkaarteyda ka dhibtay. Mathalan Jubbaland hadda adiga aad sheegayso, waxaan u malaynaya Axmed Madoobe tan iyo ayaantii maxaakiimtii aqoon baan isu lahayn aniga. Inta maaragtay inaan garab qabta aan isku dayay hadda ka horna laa cadad walaa xisaab, oo mar kastaba aniga oo markaa asaga khaas ahaan mise shakhsi ahaan aanan kalgacaylo gooni aanan u qabin, laakiin iga muuqatay waa nin aftahani aad iyo aad, oo hadduu mar uu kula gaaro balaaqadiisa iyo fasaxadiisa waxaad is leedahay nin ka Soomaalisan inuusan jirin. Wax badan baan isla soo marnay markuu Dhobley joogay, markii qolyahan Al-Shabaabka uu la dagaalamahayey, waxoo dhanba iyo ka horaba. Marka anigu soomaalinimadaasi iyo sharafta guud oo Soomaalida inay soo noqoto maan markii hore aan garab ugu ahaan jiray nin kastaba ha ahaada, maxay ahayd Cabdiqaasim waqtiguu soo bilaabay ilaa iyo kan hadda u dambeeyo Farmaajo. Markaan danta Soomaaliyeed ka dhex waayay qofka asaga ahna, waan u digi jiray ummadda Soomaaliyeed, jiray meesha danta Soomaaliya kama muuqatee, khayaanaha ka socota, khayaanada siito ha loo foojignaado oo si fiican maaragtay ha laga dhowrsanaado. Marka haatan 5 sano meesha joogay, 5 kilomitir ma dhaafsana magaaladii. Waxaa weeyaan hadda waa kana arkayso ciidamada Kenya lagu dilay Dhobley, lagu dilay, lagu laayay iyagoo sagaal ah intii bamba loo dhigay. Waddo yar unbaa la furtay toos Kismaayo unbaa la tegey. Intii maxay ahayd badamadoodii oo maaragtay geedaha laga guranhayo, dhuxusha maaragtay la dhoofsanhayo oo ay heshiis ka yihiin iyagii Al-Shabaabna waa lagu howlgalay. Wax Ilaahay untay oo dan oo loo hayo Ummadda iyo dadka meesha ku nool ma jirto. Kismaayo intaad ka soo tagtid ma imaan kartid Afmadow iyo Qooqaani saa doonto ma imaan kartid, ilaa iyo Dhobley saa doonto ma imaan kartid. Waxa weeyaan wuu kala xiran yahay waddanka. Waddankii lama sifayn. Marka wixii bedelkii uun sifaynta lagu jiri lahaa oo ololay iyo daryeelihii ummadda iyo bulshada adeegoodii guud iyo qaxootiga sidii loo rari lahaa oo loo dejin lahaa dhulkii oo beerihii wax soo saarkii loo qaban lahaa, nabaad guurkii sidii loo ilaalin lahaa oo loo badbaadin lahaa, dhirtii loo badbaadin lahaa, wixii oo dhanba wax Ilaahay intoo ka maqan ma laha. Waa mar ay la dagaalamahayaan Xamar oo maaragtay ay leeyihiin hana loo ogolaado Imaaraadka inaan Kismaayo aan dekada Kismaayo ka karaynay iyo dekada Boosaaso ka karaynay iyo wax kastaba. Iyo mar maaragtay ay dhuxushii dhoofsanayaan, dhirtii kunka sano jirtay, 800 oo sano jirtay, xataa uma ayan gooynin sidii maaragtay iyaga oo khashab ahaan u gadahayaan.
Okay, waa mahadsan.
Waa hardwood, waa the most expensive wood you can find anywhere.
Mm.
Hardwood ahaan uma gadahayaan, waa dhuxul baa laga dhigahayaa, waxaa loo dhoofinaya Imaaraadka wax lamidka.
Okay.
Marka waxaad moodaa meeshii inay tahay waxay afka Ingiriiska la yiraahdo scorched earth policy, waa tirtir wax alla waxaad ka boobi kartana ka boob, iyadoo oonan waxba aanan u harin oo lama degaan meesha ugu dambeysay ka tag weeyaan.
Mm.
Marka taana wax la fiirsan kara maaha. Taa waa laazim in sida ugu degdegsiga badan la iska gaaro oo maaragtay dalkana la badbaadiyo, dadkana la badbaadiyo.
Okay. Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ah.